Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ku dadaalaysa hagaajinta iyo wax ka qabashada goobaha qashinka lagu qubo ee daafaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkani waa meel ku taalla dhinaca waqooyi bari ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa mid ka mid a goobaha caanka ee dowladda hoose u adeegsato qubista qashinka caasimadda laga qaado. Waxaana caasimaddu ay leedahay ilaa dhowr goobood oo halkan oo kale ah, kuwaasi oo la geeyo dhammaan qashinka laga guro magaalada Hargeysa, iyadoo qashinkaasi uu isugu jiro qashin engegan iyo mid qoyan oo mid kasta meelo loo asteeye la geeyo. Goobtan markaad tagto waxaad arkaysaa wax buura aad mooddo, balse markaad u dhowaato aad fahmayso in aanay buura ahayn ee ay yihiin gubnoodkii qashinka. Waxaa kale oo aad arkaysaa in goobtan ay isugu yimaadaan dad, xayawaan iyo dugaag intuba. Kumanaan daayeera ah ayaa ka qaraabta qashinkan. Sidoo kale waraabayaasha duleedka caasimadda ku nool ayaa hadhka cad ee maalintii aad ku arkaysa iyaga oo taagtaagan oo xitaa aan kaa dhaqaaqaynin, iyagoo qudhoodu halkan u soo arsaaq doonta kana baadhbaadha hadhaaga cuntada la soo raaciyo xashiishkan. Waxaa intaasi oo dhan ka daran dad dan yar ah oo maalin kasta goobahan ku soo kallaha, iyaga oo ka urursanaya alaabooyinka xashiishka la soo raaciyo sida dharka, weelka, kabaha iyo wixii la mid a. Wakhtiyadan dambe haddaba sida caasimadda Somaliland ee Hargeysa dadka ku nooli ay u sii kordhayaan ayaa qashinkeeduna u sii badanayaan. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sidaasi daraaddeed waxay dadaal weyn ugu jirtaa haddaba xalinta, habaynta iyo wax ka qabashada qashinka caasimadda. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa waxa ay maanta soo kormeereen goobaha qashinka, waxaana uu xogayaha dowladda hoose Cali Xasan uu faahfaahin ka siinayaa telefishinka qaranka qorshahooda ku wajahan maaraynta qashinka caasimadda.
Waxaan kormeer ugu baxay goobaha dumpsite-ka oo ah goobaha xashiishka lagu qubo ee magaalada Hargeysa iyo goobaha bulaacadaha ama qashinka bulaacadaha laga qaado lagu daadiyo, halkaasoo ah muhiimadda koowaad ula dalka in ay noqdaan meelo dee ku habboon oo ah, ma garanaysaa, meeshii xashiishka lagu qubay inay noqoto meel ku habboon oo magaaladiina ka durugsan, runtii aan caafimaadkooda iyo, ma garanaysaa, iyo dee bilicda midnaan waxba yeelin. Waan soo amaray runtii labada gooboodba. Runtii waxaa yaabo badan oo ay ku wanaagsan yihiin waan soo arkay, waxyaabo badan oo dee ka qalloocana waan soo arkay. Waan hagaajin doonaa insha Allah wixii ka qabyaa. Aad baa loogu dadaalay sida runtaa. Waxaa had iyo jeer aan arkayay oo aada isweydaaranayay baabuurtii xashiishka ka qaadisay. Waxyaalo badan xagga systematic-ga ka dhimanna waanu ku kordhin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wixii kale ku wanaagsanayna insha Allah waanu kusii maintenance garan doonaa oo saasaan kusii wadi doonaa. Kolley kormeerada aan sameeya waxay kamid yihiin uun maadaama aan ku cusubahay shaqada inaan ogaado meelaha ballayn yacnihii dowladda hoose ama adeegyada aanu bixinaa noocay yihiin. Marka si aan u ogaado waxyaalaha u baahan in wax laga bedelo iyo waxyaalaha u baahan in wax, magaranaysaa, lagu kordhiyo, iyo si dee caasimaddeena ay noqoto mid ula jaan qaada dunida. Kormeerkaygu saas ayuu daaranaa maanta.
Ugu dambayntiina waxa uu xogayuhu ku dhiirigeliyey shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa bixinta cashuuraha ku waajibay.
Bulshada caasimadda oo aan u mahadnaqayo mar kasta, waxaan u dirayaa fariin ah, fariin horta Ramadaan kariim dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay soonkaa iyo Allah acmaasha khayr kale ee bisha barakaysan naga aqbal baan leeyahay. Marka xigta, bulshada walaalahay waxaan ka codsanayaa mas-uuliyadda inaga wada saaran caasimaddeena ama dalkeennaba ama degmadaynu ku nool nahay ee Hargeysa. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran walaalayaal. Mid walowba sidii aad mas-uuliyadda inaga wada saaran u qaban lahayd qof walowba ayaa lagaga fadhiyaa walaalayaal. Weliba bisha barakaysan ee Ramadaan waxaynu ognahay suuqyada jaam fara badan baa ka jira. Jaamkaa faraha badan wuxuu ku yimaada hadiya jeer ganacsiyada yaryaroo soo bata waqtiga Ramadaanka, cunooyinka yaryar la cuno oo aada ugu bata meelaha dariiqyada la maro. Waxaan leeyahay walaalayaashayda, idinkoo ganacsanaya, walaalayaal, nidaamka ganacsigana ilaaliya, nadaafadda suuqa aad ku ganacsanaysaana ilaaliya, cashuurtana si wanaagsan isaga bixiya, wadooyinkana ha iska xidhine cidhiidhiga ka dulqaada ayaan leeyahay. Si nidaam leh oo basar leh u ganacsada, dalkiina iyo dadkiinana u ilaashada.